Soo dhawaada daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, habeen wacan wanaagsan. Fanaanadaas Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo ayadii intii ummadda Nebi Maxamedaba. Erayada iyada iyo Sangub iyo kulligoodba Ilaahay baan ka baryayay, fanaaniinta intii dhimatay kulligood inuu Ilaahay jannadii udgooneed ka waraabiyo. Caloolkaana wada jiifsan hadduusan calanka doonayn, ciidana uu necab yahay, kii dilayba way ii cadow. Jabuuti waxaan u malaynayaa calankayaga iyo ciidayada inay necab tahay, laakiin ayada hadhow horaan u geli doonaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa dal iyo dibadba waa laga hadlayaa, dalka iyo dibaddaba. Waxba igama gelinin, Soomaalinimadaa iga badan. Qabiil wuxuu itara garan waayey, anna wax ima taro, asna wax ma taro. Dhammaantiinna habeen wacan oo wanaagsan. Inta ay salaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Anigana waxaan idin leeyahay soo dhawaada daafaha dunida meel kastoo aad joogtiin. Inta i taageerta hadda waa inta i taageerta, guul iyo gobonimo. Inta iga soo horjeedana waxba la yska qaadi mayo, qarankaa meesha ila aaday. Inta caloosha ka bugta ee maxay idiin taageeri weysalana, anu cidna ma taageera, qaran baan taageera, ciidda Soomaaliyeed iyo calankan ugu jecelahay adduunyada, aakhirana jannada. Waana intuu qof kasta oo damiir leh uu samayn lahaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, future-kana madaxweynaha Soomaaliyeed ah. Waan uga mahad celinayaa khudbadiisii uu maanta dhawid noo gudbiyey, dagaaladii uu ka sheekeeyey. Ruuxa geesigaana inta laga rabo waa intaas, inuu dalkiisa ku fara adeego, in xilka loo dhiibay iyo ammaanada qof xijin kara inuu yahay, inuu dalka daacad ugu shaqayn karo. Waana inta ummadoo dhan ay wada rabto. Madaxweynaha waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo ayeeyo. Maantii dhaweyd heshiiskii ka dhacay Ceerigaabo miyaa la yidhahdaa dhulkaasna, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntlandna mahad baan u celinayaa iyaguna. In nabadda lasoo dhaweeyo waa muhiim. Wixii nabad aan ka shaqaynin wuxuu ka shaqaynayaa ehlunaarnimo iyo hala isku baabao. 40 sanaana sii cagcagaynaynaa, ehlunaarnimo waa kala weyd. Inta caqligale baan la hadlayaa. Shacabka iyo ciidanka Puntland iyo madaxweynahooda daacadda ay ruuxiga ah, anigu madaxweynaha Soomaaliyaan u aqaanaa, dhammaantood guul iyo gobonnibaan u rajaynayaa. Qofkaan u mahad celinin qofka wuxuu qabtay, Ilaahayna uma uusan mahad celinin. 1001 jeer waan kaaga mahad celinaynaa inaad ka saartay Daacish waddankii oo aad ka sifaysay wiilasha intii shahiiday. Ilaahay baan u baryayaa jannada udgoonid ayagana inuu Eebbe ku casuumo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay u booga dhayaan Ilaahay ka baryaya. Adigana xilka laguu dhiibay iyo midka weyn ee Soomaali oo dhan inaad maamushid aad rabtidna Allah koo fuday. Hadda anigu ducadan ku daba dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa Axmed Madoobe. Intaanan Jabuuti iyo odagii filada fadhiyey iyo faarabuutooyinkii magaalada Muqdisho intaana gelinin, waxaan usoo jeesanayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa guulaysatay, Ilaahayna waa kula jiray. Axmed Madoobena iigu geeya, Ilaahayna waa kula jiray. Un badan oo Ilaahay kuu soo dirana waa kula shaqeeyeen. Adigana ma ahan shaqo lagula shaqaynaya, ciidda iyo calankaa lala shaqaynaya. Adna waxaa tahay madaxdii statekaas xukumay baa tahay. Dhowr waxba waan kaa codsanaya caawa. Midda aan kaa codsanayo waxay tahay in adiguna aad shaqada inta qabatid, waddankan kala xirxiran albaabadiisa aad soo ay isku furtid, oo waxaan kala googooyo waddanka adiguna dhankaaga sida Siciid ayeeyoo kale aad shaqada qabatid, madaxweynaha Puntland oo kale inaad sidiisa adiguna shaqo aad qabatid. Wixii dhacay waa tageen, nooma soo noqonayo. Wax walbana waxaa ka weyn inaan wada hadalno oo aan heshiino. Taasi waa iga taas.
Midna waa kuula soo noqonayaa. Nimankii Irir bay isku bahaysteen. Ninka loo dan leeyahaana waa adiga iyo Siciid Ayeeyo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo adiga iyo Ciro. Saddexdiinuba culayska waa idin soo wajahayaa. Adiga waa lagugu soo noqonayaa. Irirka markuu shiro waa lagugu soo noqonayaa, ayadoo lagu beer laxawsanayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku fiirinaysay. Labada qofood ay rajada buuxda ay ka leeyihiin waa adiga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo adigoo ah madaxweynihii Jubbaland ah oo Axmed Maxamed Islaam miyuu ahaa? Haa, baan jecelahay inuu yahay. Haddaa isku dhex yaacaraha ii qabanin ayeeyo, islaanta waa waayeele, ha u qaban. Labadiinaa la idiinsoo midiyo tumanayaa. Nin walbana sidii loo baabi'in karo waa loo baabi'inayaa. Adna dad baa laguu soo diraya. Ereygaan kugula hadlaya waa erey dheer. Irir baa loo shirayaa, waana lagugu soo noqonaya iyadoo lagu beer la xawsanayo. Soomaali oo dhanna caawa adinka labadiinaas wiil bay eegaysaa. Waxaan kaa rabaa markii lagu yimaado inaadan Soomaali meel cidla ah aadan uga tegin. Waa lagu imanaya. Waxaa lee shimbirku markuu buubo buubo buubo, irsaaqada meeshay taallu ku hakanaya, adaa lagugu soo hakanaya. Inaadan Soomaalina dayicinin, dalka iyo ciidda iyo calankana aadan dayicinin. Labadiinaba waan idinka codsanaya. Adigana hadda waa laguga soo socda, waa lagu imanaya. Irir baa shiraya. Shirka la shiro ee luqaafada ah markay soo dhammaadana adaa lagugu soo goosanaya. Ilaahu intaan ogaa Axmed Madoobena ma u sheeg oo Siciid Ayeeye ma gaarsiiye. Weliba Axmedow, adigaa lagu soo abbaaraya. Ninka lasoo abbaaraya waa adiga. Markii lagu yimaado nimankii ka dhammaaday mandateku ka dhammaaday, nimankuu mandateka ka dhammaaday baa laguu soo dirayaa markii Irir loo soo shiro, oo ninkan Raxweynoo Sambarakaah waqtigu ka dhammaaday asagana waa lagu soo darayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, yaan lagu dagin nimankaas. Meesha hadda adigu aad taagan tahay, Soomaali weyn oo dhan oo wada arkaysana ha taagnaadaan, marnaba ha uga jixin jixin. Intaas baan adigu ku oranaya. Guul iyo gobonimona waan idin leeyahay labadiinaba, labada wiil ee madaxweyneyaasha, guul iyo gobonimo. War anigu qabyaaladu ima qaado, ma raba anigu qabyaalada. Qaran baa i qaada, qaran baa i deeqa. Waxaan u soo noqonayaa 4 beri markaan seexano. War caawa taageerka ilaah uusan dhicin, bidaartuna banaanka imaan. 4 beri markaan seexano oo aan nasano, meel bay bahashaan ka buskicinaysaa. Meeshay ka buskicinaysana waad u jeedaan subaxa saakay ah. Xasan, mid baan oranayaa. Horta nimankii aqalka sare waa iswada haysteen. Gabadhii Laylo oo ayadana khudbadaynaysa kilibyadeeda waa la iisoo dira. Laylo horta waxaa leeyahay, wax kastoo dhibaha ku gaara waddanka waxaa haysta Shabaab, waa kaaga tacsiyadaynaya gabadhaas. Anigu caaw Soomaali wallaahi iyo bilaahi inaana garanayn, laakiin Soomaaliyad bay ila tahay. Waa gabar Soomaali ahoo ila dhalatay. Laylo, meeshaani dowladu ma joogta, mooryaan baa joogta, qabyaalad u gogo'day. Wiilka fanaanka ah waa qabyaaladiisti, odaga siyaasiga ah ee meesha jooga waa qabyaaladiisti, kuwa aqalka sare jooga inkastoona ku xadgudbi karinoo nima waaweyn oo abtiyaashay ay ku jiraan, laakiin haddana lug baa u laaban. Laylo, idhegayso, midaan kuu sheegaya waxay tahay, Laylo quruxe, wax kastoo ku soo gaaray 1001 jeer ka raali noqo. Habar dhilla kuuli ah anaa kaaga filan, kuuma soo fadhiisan karta bartaas. Odayaashii odayaa horta ninkan Dhagdheer maa la yidhaahdaa. Horta waaba ninkaas horta jinnigayga aniga iska jecel markuu khudbadaynaya xabeebta iyo asagana khudbadiisii walow uu ku raaligarayay, laakiin wuxuu ku yiri waxaa la rabay meel inaad soo marto. Soomaaliya run ma rabto, especially nimankan Xamar joogana run ma rabaan. Inaad kor soo marto, kor sooma marayna, runtaan dhex fadhiisanayna. Qofka bilow aadanka ahi inuu munaafiq noqdo waxaa ka qayr badan inuu runta ku hadlaa ka qaymo badan. Naagta banaanka ka dhawaaqaysana dad adinka idiin xigtay.
Nin walba gobolkiisuu leeyahay. Caasimada Soomaaliya waa capital of Soomaaliya ahayd, waa city, meesha magaalada wadanka laga xukumay ahayd. Orodadana waa la idinka diiday. Odayaasha aqalka sare fadhiyaan u wadaa. Abtinimada iyo siyaasaduna labay kala tahay. Kor soo mar, inaad kor soo marta marka dambe laguma hoobanayo, been lama yaqaano. Ceshada faarabuutooyinka Xamar aad ku soo daysateen ama caasimada lama wada lahaa, oo odaga Jabuuti jooga baa dalka iskale. Jubbaland baad kasoo jirtaa. Jubbaland hadday magaalada Muqdisho lahaan weysana, adar dee wixii loo joogaa waa qalad. Gabadhaani Axmed Madoobay u hadashay. Axmed Madoobe annagoo dhan baa u hadalna, waa wiilkayagii Axmed Madoobe. Cuqdad kama qabno annagu Axmed Madoobe, wiil Soomaaliyeed. Anigu cuqdad caawo kama qabo, laakiin nimankiina waxaad u egtihiin niman ay qabyaaladu haraysay. Waxaanaad la hadli lahaydeen dariiqyada taagan. Aniga xildhibaan waa ka sarreeya, wasiir waa ka sarreeyaale baad la hadli lahaydeen inta u tagtaan. Mush inaad gabar aqalka sare idila fadhida oo adika idinku taytala in adika la idin sheeg waaye ayadana lasoo qabsado. Aad baan uga xumahay. Waa Xasan iyo caadadiisa iyo qabyaaladda. Saaka Jabuuti baa lagu tashkiilinaya, lagu karkarinaya qabyaaladii. Iriraw, iriraw, iriraw baa lagu jiraa. Irir muxuu qabtaa? Muxuu yahay irir? Muxuu yahay irir? 25 sano meeshaan kasoo tagnay baa saaka caqliga iyaga la gorgorinaya, waa loo tegayaa. 4 beri markuu naban yahay odaga laba calooli, 4 beri markuu naban yahay uu asaga keliya uu ku adeegto baa maanta dambe farta loogu yeerayaa: irirow, irirow, irirow. Yaa irir loogu tumanaya? War anigu irir iyo qaran Soomaaliyeed kee i qaada? Qaran Soomaaliyeed baa aniga i qaada. Saaka wiilka Raxaweyn haddaan loo baahnayn, oo wiilka Daarood aan loo baahnayn, oo wiilka beesha Jareerweyne aan loo baahnayn, oo madka reer Xamarka ee Xamar degan aan loo baahnayn, waryaa loo baahanya? Ma laba qabiila aa gurbaanka isku tumaysa? Markaasaa annaga Jabuuti naloo rarayaa. War waxba kama jiraan. Wax allaale iyo wax ka soconaya oo caawa Ilaahay uunta lama arko. Waxaan anigu Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Lafta Gareen aan wax ugu noqon waaye. Adeer dee anigu irirnimo ima qaado. Irir sow kan Xamar dadka ku burbursanaya ma ahan? Kan irir Xamar caawa dadka ku burbursanaya sow irir ma ahan? War anigu irirka iyo dirta la sheega, dirta labsadeedaabaan usoo dadegaya. Ismaaciil dirta nafta u haya maxay tahay? Somaliland in caawa diyaaradaheeda la cuno qabatay ninka ka shaqeeya waa asaga, waa odaga Jabuuti jooga. Odaga diyaaradaha inaysan ka soo degin Somaliland cunaqabataynta ku qabta waa odaga Jabuuti jooga oo maskaxda dalkaagaysa ah. Kow, Saylac baa waxaa ku dagaalamaya reer aabiis iyo reer abtigiis oo dir, labaduba dir ay yihiin. Muxuu u kala celin waayey? Ruuxa Hawiyow, adiga ninkan Jabuuti joogaa nafta uu ku hayo maxay tahay? War Xasan iyo maxaa ka dhexeeya iyo odaga laba calool ah Xasan Mooryaan qabuura fage iyo maxaa ka dhexeeya laba calool? Maxaa ka dhexeeya? 25 sano oo caawa qabiil Soomaaliyeed oo annaga nala siman oo annaga nala dhashay baan haaf ka dhigna. Aniga iyo ninka beesha Jareer Weyne isku xuquuq baa nala keenay, isagoo 100 Ilaahay uu ka dhigay. Meeshii aniga shalala igu dagay inaan saaka alifowba aan taagnaado, maxay tahay sixirka anagana haystaa?